Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawow cashirkeena maanta. Cashirkeena maantay waxaynu ku qaadan doonaa tusaalihii sideedaad iyo sagaalaad, equationska reduce ku noqonaya aqirka linear form. Waxaan haysanaa halkani, aad ayuu adiga examplekan sidaan filaayo. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa horta inaad adiga isku daydid, checking ku samaysid. Okay, waxaynu raadinaynaa marka ugu horeysa variableka x. Waxaan rabnaa aqirka inta wixii soo baxo iyo inta wixii soo baxa isku qiimo noqonayo. Marka koowaad labada ayaan ku furinaa, waa 2x, 2 minus 7 waa minus 14, minus 3x ayay noqonaydaa halkaas. Minus 3 ayaan waxaynu ku dhufanaa 4, waa minus 12. Waxay la egtahay ayaynu leenahay, kan bracketka ayaynu ku furi doonaa, 4 ayaynu leenahay, minuskan bracketka ayaynu ku furi doonaa, halkan positive ay wadataa, maxay noqonaya? Minus 5. Minuskan haddana intuu ku dhacayaa wuxuu noqonayaa plus u noqonayaa 2. Inta badan ardayda way ku kadsoomaan minuska markaa ku fureedid, calaamadaha way isbedelayaan, iska ilaaliya. Okay, wax allaali wixii x ah halkan inaan soo xijiyaan jeclaan lahay, wax allaali wixii qiimo ahna halkaas aan xijiyo. So 2x halkan ayay ii taallaa. Kadib 3 minus 3x ayaan keenayaa. So midii aa keentid waa saari kartaa calaamad yar oo hoos waa ka taaban kartaa. Kadib minus 5x ayaan waxaan rabaa inaan keeno dhinacan, maxay ku imaanaya? Plus 5. Ilaa waa soo wareejinayaa, ma garat? So wax kaloo x maa jira? Waa may. Waxay la egtaa leenaa marka. So fourka meeshiisa ayuu yaalaa, twodana waa bartiis ayay taallaa, plus ayay wadataa. So wax miyaa dhiman? Ha, minus 14 kan ayaa dhiman. Xagga maxay ku tegi doontaa? Plus 14 ayay ku tegi doontaa. Maxaa kaloo harsan? Aakhirka waxaa harsan minus 12. Halkaas waxay ku tegi doontaa plus 12. So intaan markaan xalina, marka wixii x ah oo idin aan xalina, marka waxaynu leenahay 2x minus 3 meeqa waaye? Waa minus 1x. Minus 1x markaan u geyna 5 meeqa waaye? Waa 4x oo positive ah. Minus 1 plus 4, ama waxaad tirahdaa 2 plus 5 waa 7, 7 minus 3 waa plus 4. So waxay lamid tahay ayaynu leenahay marka afar ayaynu waxay u geynaynaa marka ugu horeydo labo waa lix, lix ayaan waxay u geynaynaa 14 waa 20, 20 ayaan waxaynu u geynaynaa 12 waa 32. So x maxay lamid tahay marka? Meel walba afar ayaynu qaybinaynaa. X waxay lamid tahay 32 iyo afar waa sideed. So calculator waa qaadan kartaa markasta, ha ka welwelin. So checkinka marka examplekan checkinkiisa haddaan isku dayo, waxaan jeclaan lahaa adiga xataa inaad isku daydid. Waa two x booskeed waxaan ku bedelinaa sideed laga jaray toddobo laga jaray saddex. Booska x haddana waxaan ku bedelinayaa sideed loo geeyo afar. Ma la mid tahay ayaynu leenahay afar laga jaray shan lagu dhuftay sideed laga jara labo. Intaan bracket ayay ku xiran tahay. So halkan marka laba markii sideed, marka waxaynu sameynaynaa marka hore halkan ayaynu xalinaynaa wuxuu ku jira hal ayaa kasoo baxay, hal laba ku dhufo waa labo. So halkaana maxaa ku jira marka? Sideed ayaa afar u geynay waa 12, 12 ayaa waxaynu ku dhufanaynaa marka saddex waa 36 waaye. So 36da waa negative 36. Ma la mid tahay ayaynu leenahay four ayaa halkan noo taalay, kama bedeleyno. Five times eight ayaynu leenahay waa 40, 40 laba ka jar waa 38. So 38da waa positive, negativekaas ayaa ku dhacay, minus 38. So marka waxaynu leenahay laba laga jaro 36 waa 34 oo negative ah. Waxay la mid tahay afar laga jaray 38na meeqa waaye? Waa negative 34. Marka waxaynu leenahay qiimihii x is equal to eight inoo soo baxday waa qiimo sax ah. Inta ugu badan ardaydeeda waa u sheegaa, waxaaga adiga check garayso, jawaabta kuu soo baxday inay sax tahay inay qalad tahay adiga ayaa ogaan kartid, cidna ugama baahnid. Okay, maantay examplekii ugu adkaa ayaynu soo gaarnay. Waxaan rajeynayaa lahaa inaa muuqaalka jooji sida aad adiga isku daydid. Waxaynu isticmaalaynaa marka ugu horeysa variableka r ama ro sida aad u taqaanid. So marka ugu horeyda markaan xalina, marka halkan qaybtan haddaan rabo inaan xaliyo bracketkan, parenthesis waxaa la yidhahdaa noocan, noocanna bracket ayaa la yidhahdaa. Iska ilaaliyo, inta badan ardayda ku qaldoomaan.
So bracketkan xalinaynaa. So parenthesiska marka hore haddaan baan ka bilaabaynaa. So meeshan waa 3r minus 1 ayaa soo bixi doonto. Intaa marka sideeda horta usoo guriyo, 5r minus 2 bracket fur. So waa 4r oo loo geynayo 3 times r waa 3r, 3 times minus 1 na maya waxaa waaye minus 3. Mid tahay sideed laga jaray 3r. So intaan markaan xalinayo, marka intaanan ka bilaaba marka ugu horeyso, labadan isku geeyo waa toddobo, 7r halkaas igu qor. So minus 3 aan haystaa. Marka labadan ku dhufan doonaa mar walba. Waxaan leenahay 5r laga jaray laba lagu dhuftay 7r waa 14r, minus 2 haddana lagu dhuftay minus 3 waaya positive ay noqonaydaa, waa 6. Taas way kan negative noqotay, kan waa positive u ahay. Waxaanu leenahay waxay la eg tahay sideed laga jaray 3r. So wax allaaliyo wixii r ah intii keen, wax allaaliyo wixii constant ahna xaggan iga maray. So 5r meesheeda ayay ii taallaa, minus 14r na meesheeda ayay ii taallaa. So waxaa soo wareejinayaa marka 3r, taas waxay noqonaydaa positive 3r, iyadana waa halkaas ayaan kasoo wareejiyey. Waxaa ii har marka halkan iigu haray sideed ayaa iigu hartay. Waxaan soo wareejinayaa lixda, negative 6 ayay noqonaydaa. Marka 5 minus 14 waa minus 9 intay ka soo baxday, plus 3 ayaanu leenahay waa minus 6. Minus 6 r waxay lamid tahay sideed markii laga jaro lixna waa labo. So r marka maxay lamid tahay? Meel walba minus 6 ayaanu qaybinayaa. Marka waxaynu leenahay r keligeed waxay lamid tahay 2 divided by minus 6 waa minus 0.33. Ama waxaad sameydaa mid weliba laba u qaybi, jajab haddaad rabin. Laba u qaybi waa hal, laba u qaybina saddex, waa minus 1 over 3. Decimal ahaanna waxaa waaye minus 0.333. Si kaloo loo qori karo way jirtaa decimalkan. Waxaa leedahay approximately 0.3 dash. Bugaagta qaar waxaad ku arkeedaa calaamadaas ay dul saarayaan, ay ula jeedaan 3333 forever soconaydo ayaa soconayda. Marka waxaan rajeyn lahaa inaad adiga checking ka sameydid, aadna ogaatid waxaa kuu soo baxay inay qiimo saxa yihiin. Cashirkeenan maantay intaas ayuu ku egyahay.